بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilahayna naga dhigaa kuwii kuwaana qaata wixii loo sheegay dhammaanteenba. Waxaan ka hadlaynay adab alikhtilaaf fi manduur alislaam. Waxaan hore u sheegnay in la iskhilaafo oo dadka ay kala ra'yi duwanaadaan, ha ahaadaan masaa'ilka cilmiga ah oo shareecada islaamka oo fiqiga ah, iyo ha ahaadaan masaa'ilka kale oo kowniga ahba. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Maxaa yeelay Ibnu Qayim siduu sheegayaba fi Iclaam Almuwaqiciin wuxuu leeyahay Ilahay subxana dadku isku mid kama dhigin. Dadka waa kala fahmi badan yahay, waa kala caqli badan yahay, waa kala wax ogsoon badan yahay. Nin baa arrin khibrad ku leh, ninka kale khibrad kuma laha. Marka in oo ra'yiga uu dadka iskhilaafo macnaheeda maaha in lakala taga maaha. Oo mushkiladda annagana haysata, khaasatan haddaa Soomaalina, waxaan niri annaga waxaan naqaana qofka haddaa iskhilaaftaan inaad goysid aad doonaysa isti'saal oo aad asaga dhan aad tirtirtid. Saas daraaddeed ma wanaagsan qofka ama qof inuu u maleeyo guushiisa inay ku xiran tahay dadka kale inay baaba'aan. Ilahi subxana wa tacala koonkan saas uguma talagelin. Waxaan koonkan ayadoo la kala duwan yahay oo midabka lagu duwan yahay oo Ilahay aayaadka ka xisaabay, min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum aa ka mid a, oo luqadda lagu kala duwan yahay, ayaa haddana hal yool ala yeelan karaa hadday tahay umuur dunyawiya. Ama umuurta ukhrawiyadana culamada saxaabada ridwanullah calayhim masaa'il isku khilaafeen. Masaa'ilka shareecada islaamkana waaba lakala fasliyey, qawaacid ay leedahay. Waxyaaba waxaa jira thawaabid ah aan isbedelaynin oo maalinka waxyiga dhammaaday ilaa iyo qiyaamaha aan wax iska bedela ay jirin, iyo waxyaaba mutaqayiraad ah oo meelba meeshay joogto markaas taqayur. Maxaa dhacay? Diinteena islaamka mar hadday tahay la yiri diin caalami waaye, wamaa arsalnaaka ilaa raxmat alcaalamiin, waxaa khasaa'isteeda ka mid ah inay zaman kasta ay socon karto. Maxaa dhacay? Ilaa iyo qiyaamaha inay socon karto ayaa khasaasa u leedahay. Hadday socon kartana xawaadista ama dhacdooyinka dhacway markasta way dhacdo cusub aa dhacaysa, waxyigina waa go'ay. Saas daraaddeed fahamka iyo nusuusta fahamkeeda ayaa dadka culamada ah waxaa laga yaabaa masaladaas inay ninba markaas waktiguu joogo u dabaqo. Walidalika waxaa arkaysaa tafsiirka mufasiriinta ay la fasiray qur-aanka, markasta markuu arko nin mufasir ah dhacdo dhacdo camal uu leeyahay, hadda camal hadda si laysku haastoo kale waa uu leeyahay. Laakiin markii muddadiisa soo dhaafo oo qarni kasoo wareego mase xataa ninka waxay dhihi jireen culamada, ninkii mar tafsiir akriya oo dad u akriya, sanadka dambe dad u akrinaya, haddii labadii tafsiir laysku fiiri waa kala duwan yihiin. Iska dhaaf halka qof a kala duwan. Maxaa yeele qofku asaga naftigiisa ikhtilaaf ku dhacayo, tatawura dhacayo. Saas daraaddeed macnaheeda ma aha marka sidii dadka qaarkood aan Soomaalidaan nahay, ninkan waa iskhilaafna waa isgoynina, waa iskhilaafna waa kaa go'aya, waa iskhilaafna ammaan isi. Islaamka saas ma aha. Islamka waxa waa iyadoo la iskhilaafsan yahay oo ra'yi lagu kala duwan yahay ayaa haddana wactasimuu bixablillahi jamiican ay taallaa. Aniga adiga xirig oo aan weligiis go ina naga dhexeey oo ah laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, kalima tawxiid ayaa ana walaalaysay. Gobol ma naqaan, wadan ma naqaan, qaaro kale meesha ka jir iska dhaaf, kuwa gobolada iyo Soomaalida isla dega iska daay, war nin qaarada kale ku nool ayaa aniga asaga inama almu'minuuna ikhwa. Maxaana walaalayay? Kalimatu tawxiid. Waa iskhilaafi karnaa, ra'yi isku khilaafi karnaa, dhib ma laha. Lakin walidalika ikhtilaafu waxaa laleeyahay الرأي laa yufsid fi lwudi qadiya. Aniga waxaan rabaa jeceelkaa ku qabo. Walidalika xataa guryaha hadda dadka ka dhisan, xaasaska markaa fiirisid, waxaa arkaysaa ninka iyo xaaskiisa ama masale isku khilaafi karaan, laakiin haddii la iskhilaaf ma la isfuraa, ma la kala tegaa? Maya. Waxa waye masalada la isku khilaafaya, haddana waa xiwaar ayaa la samaynaya, waa la wada hadlaya, qof aa la qancinaya. Intaas wey. Inta maxaa dhacay? Sawaabidaa yaal. Waxyaabaha yar yar laysku khilaafayo maaha in laysku khilaafo waxyaaba oo aan bedelmaynin maaha wax laysku khilaafayo. Waxa waye taqayur u baahan wey. Saas daraaddeed sulxiga iyo dadka isku keenidooda shareecada islaamka waxay ka dhigtay in laisku tanaasulo oo qof kale xaqiis ka tuso. Maxaa dhahay? Garta laba qof ma ka qoslinayso, qofa xaq leh. Walidalika aayadda qur-aanka dhehaysa in طaa'ifataan min almu'miniin iqtatalu, hadday laba mu'min iskhilaafaan, waxaa leeyahay hala heshiisiiyo. Ko maaha in annaga mushkiladina haysa waxay tahay.
Madaxdeena iskhilaafayso, waxaa arkaysaa shacbigana oo iskhilaafa. War maxaa iskaaga jira shacbiga? War aniga madaxa, ninka madaxda ku ama gobolka ama madaxweyne ku ah, hadduu nin kala khilaafo, adiga waxaa la rabaa ra'yi mustaqil lah. Adiga maxaa ta imaca maata ma raacaysa? Waxaa lagu yiri ma yeelaysa maya. Marka nina qabiilkiisa, nin khilaaf qabiilka dhan waa ku daba feelaya. Islaamka ma ogola kaas. Walidalika islaamka markuu yimid dadka dhan ma jamcinin. Wiil iyo aabihiis, wiilka islaamka soo galay, aabihiisna gaal u ahaa, ala dhahay halees xariiriyo, mala dhahaynin aabaha gaal, anaga waxana kaama jiro mala dhahay. Idan walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Ilahi subxana wa tacala kulluhum aatihi yawma alqiyaamati farda, kala gelaya loo imaana qiyaamaha, waa wax kale keliga loo imaanaya halka. Laakiin wactasimuu bixablillahi jamiican. Waxaa la rabaa ra'yiga walaalkay hadduu nin ra'yi ku khilaafo, waxaan leeyahay wallahi adiga ku khilaafto, aniga asagan qofkan wax heshiisa naga dhexeeya. Saaxiibta haddii qof iskhilaa, waxaa leeyahay adiga adaa iskhilaafteen, ra'yi isku khilaafteen, laakiin aniga doorkayga muxuu yahay? Islaamka door uu isaaray maaha inaa idhaaho aniga adiga haddaa la dagaashay aniga ma la dagaalay maaha. Masalada saas ma aha. Fa aslixuu, ani amar la isaar, amar kale takliifi ayaa ilahay isaar oo ah heshiisiis, inaa heshiisiy waajib ay ugu tahay. Walidalika mushkilad anaga dan haysa waxay tahay dagaal markuu dhaco wax heshiisinaya ma malaaba, dad sii huray maahane in la kala sii sabto oo axzaab loo kala baxo oo koox koox loo kala baxo oo xisbi xisbi kala taageero oo qabiil qabiil kala taageero. Warni islaamka islaamnimada saas maaha. Walidalika masalada fiqigana saasoo kale wey. Haddii fuqahadii isku khilaafayaan masala weyse qaadka maxaa jibiya, weyse qaad maxaa arkaantiisa ka mid ah, maxaa hadday isku khilaafeen, haddana waa is jeclaayeen, weligood isma nicin. Anaga hadda waxaa soo baxay dad haddaa mas'ale ku khilaaftay oo kugoyn, wuxuu ku le koox hebel hataa adig. Wuxuu rabaa mas'alada fatwada markii la bixinaya, wuxuu rabaa kooxdiisa fatwada bixinaysa inuu bixiyo rabaa keliya. Diinta dhan wuxuu kusoo ururiyey kooxdiisa, iyada in firqa naajiye tahay, iyada inay tan badbaadis ay tahay, taasuu kusoo koobay. Saas daraadeed wuxuu meel la taagan yahay fatwadaas hadda sheekh u bixi maya, sheekhaygi ma bixinin fatwadaas. Kaanu sheekhiisa dadkan ardadiisna wuxuu baraya, wuxuu leeyahay kullu qof kasta yuqad ra'yuhu wa yutrak ilaa saaxib alqadr. Qowlka Maalik oo soo daliilsanaya Imaam Maalik, haddana asagaa wuxuu ku leeyahay sheekhiis lama taaban karo haddii fatwo lagu khilaafo, khalaas. Sheekhiisa haddii fatwo lagu khilaafo, kaana fatwada waxay noqotay marka koox, xataa diinta waxa laga dhigay kooxeed. Waxaa leeyahay wallahi koox ninkaas koox hebel waaye, fatwadiisa qaadanin, koox hebel waaye, fatwadiisa qaado. Marka diinta saas maaha ikhwaani, iyadoo las jecel yahay. Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici mas'ale badan ay isku khilaafsan yihiin. Masalada oo ricaafka oo sangorarka markaa aragtay, wey salaada inuu jibiyo iyo ma jibiyo masalan, haddana waxaa arkaysaa waa la isku daba tukuna. Masalada Imaam Axmed masalan, ninkii hilib geel cuna waxaa le waxay qabaan in hilibka geela weysa jibinayo. Annaga laakiin madhabkeena Shaafici, bal jamhuur fuqahaa dhinac markii la raaco, bal jamiic arbaca alkhulafaa araashidiin, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, kulligood waxay qabaan hilib geelna weysa jibin. Haddana nin imaam nin kale uu naqanayo dhahayo hilib geel maa soo cuntay, maya, mana tuujinays dhahayo ma jirin. Laakiin anaga waxaan baranay malees khilaafa haa noo kala qaado, noo kala ururiya. Walidalika dhaqankaas dhaqanka waxa acraabta ahayd, dadka markay isdagaalaan oo daaqa isku dagaalaan waa kala guuri jireen. Dadkaas waa la cudur daara, maxaa dhaa diin ma aqaanin. Laakiin nin dhan diin bartay oo salaad tukanayo oo rabo inuu hadlo oo haddana markii ra'yi lagu khilaafo dhahayo aniga waa carooda bes waay, ciidan ku daadina oo ummadda dhan thawaabida leh, waddanka thaabit wey, waddankaas waa waddan islaam wey, inuu kala gogo oo gumaysi qaato oo dadka si ilan hadda nin la dhahay gaal naqa ma jiro, laakiin aqaliya hadda gaal lagu noqdaa. Ogaada dadka islaamka Ingiriiska muxuu ku sameeyey Hindiya, taariikhda akhriya. Hindiya Alkubra la dhahay, Bakistan iyo Hindi iyo Afghan iyo Bangladesh dhan waxay ahaayeen dad muslimiin ay ahaayeen. Hal bal Hindiya la isku dhahay belaadkaas muslimiinta iyo markaas iyo budiistaha joogana isku isla barbar dhigmeen. Ogow taas, xisaabta ku dar. Wax kale kalama badneen, 600 hadday ahaayeen malyan ahaayeen, kuwaana intaas kama yareen. Maxaa dhacay? Muslimiinta Bangladesh, muslimiinta Bakistan, muslimiinta Hindiga ahaa, maxaa lagu sameeyey? Hala kala gooyo yiri Ingiriiska. Maxaa dhacay? Wuxuu is yiri waddankaas waxay noqonaya waddan marna muslim oo noqonaya, madaxweyne noqonayo dadka ileen dadka diintan waa soconaysa, waa ogyihiin diinta inay faafayso, reer galbeedka waa ogyihiin diinta inay faafayso. Waxay jireen 10 sano, 20 sano kadib Hinduuska naftooda diinta islaamka ay soo galayaan, Hindi dhan muslim naqaysaa. See loo islaamka loogu hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa ay go-aan ku gaareen hala gooy Hindi, hala gooy, hala yidhaha muslimiinta waa inay baxaan la dhaho sharqi Bakistan iyo Bangladesh muslimiinta laga gooy. Markaasi muslimiinta Hindiya waxay noqdeen aqaliya, dad yaray noqdeen, dad yar oo waxaa xukumaya Hinduuska ka badan. Hadda waa kan Hindiya car muslim ha ka dhawaaqo, waa dad yar way. Maxaa dhacay? Muslimiinta faraha badni waa laga gooyey. Markii laga gooyey hadhowna marka muslimiinta naftooda waxaa la yidhaha inay soo darsoon Bangladesh iyo Afghanistan hadda la kala jaray.
Iqra'u taariikh, taariikhda akhriya. Maxaa dhacay? Muslimiinta maanta waxay yihiin oo Hindiya dhibay ku nool yihiin, laa xukunay qaban karin walaa cibaadaadkeedi. Mararka qaarkood waxaa waa laga badan, waaba la qarqiyaaba. Maxay Islaam dad soo gelina? Iyagaaba Hinduuska dhaqankooday qaateen, qaar shiicay noqdeen, qaar yaraa diintooda haysta. Waa Hindi, waa manbaca oo xadaar oo waxa waaye xadaara alhindiya muslim ahayd, muslimiin ay ahaayeen. Marka adiga markii gobolkaa gaar la gooyo, markaad tiro badan tahay gaal lagama dhigi karo, markay walaalkaa ku tashanaysaa. Laakiin markii meel lagaa jarto oo la yidhaho hebel gobolkan waa ka go'ay, qofkan waa laga gooyay, dii la yidhaaho, dadkiisa yar dad kala lagu dhex abuuraya. Khalaas, 20 sano, 50 maaha hadda inay hore gaalka naqanay haddii go'aan, laakiin dadkan taktiid ay wataan 100 sano, 20 sano kadib, 50-ka sano kadib, dadkii yaraay dadba kale ku badanayo, waa dhamaatay. Waxay noqonaya marka xataa xukunka waxay noqonayo dad kale oo Soomaali ahayn xukunka soo sharxa. Macna waa laga badan yahay, sidii hadda Hindi lagu hayo waa laga badan yahay muslimiinta, walaa xukun isku soo sharxi kara, walaa madaxweyne Hindi ma naqon karaan. Marka wadanka waxaa marka thawaabit wey. Ani adiga waa iskhilaafi karnaa, labadan siyaasi waa iskhilaafi karaan, laakiin ani adiga wadankaas ilaaladiisa naga dhexeyso. Wax kasta aan isku khilaafno, wadankaan ma dhiibayno. Maxaa dhacay? Beri awoowahay iyo awoowaha asaas shalay ayaa usoo ilaaliyey, maantana aniga ayaa waxaa ah hadday beri gaal naqdaan cadaabka adoo dhimatay, haddaa xataa dhimatid wadankaas doo gaal naqday, war kuwa maanta sabab ah Ilahi subxana wa tacaala waa lagu cadaabaya. Walidalika qiyaamaha wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala iqra' kitaabaka leeyahay qofka. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dembi ugu xun dembi markaa dhimato kuusii socdo, markaa geeriyooto. Ajirna waxaa ugu fiican sadaqatu jaariyada laga hadla. Maxaa dhacay? Waxaa qof dhintay ayaa ajirkiisa iska soconaa, asna waa dhintay. Qiyaamaha marka jannad markuu yimid waxaa leeyahay daraja la dalacsiya. Wuxuu yidhi ya Allah, ani waaba soo dhintay, halkay ka keenay ajirkan? Markuu yidhaaho waxaa la dhahaa, uu yidhi ma garanaysa waxaa samaysa adiga, gadaashaa wax dhac ma taqaanid. Ayib, ninka maanta marka waddankaas faraha ka bixiyo sabab u ah asagoo qabiil yar u danaynayo ama uu danaynayo dan gaar lo kursi oo asaga intuu sano uu joogi kara, 100 sano haddaa gaarta xataa ku fadhi, haddaa rabta 100 sano ma gaaraysidba, intaa ku fadhinaysa waa la yaqaanaa kursiga, cid kasta waa kala. Shalay nina kaaga horreeyay godaan soo gelin, calanaan ku duuduubnay, waa dhignay, koo kale kaa horreey waa dilnay, imisaa dhimatay oo hogaamiye sheeganaysa, me waddadaasaa maraysa adig. Walidalika waddankaas thawaabid waay. Aniga adiga haddaa iskhilaafno ma aha in aniga aan waddankaas aan faraha ka baxa ama cadow aan gacanta u gelinayo ama aan dhahayo aniga haddaan ahayn guriga ha dumo. Taasa mushkilad taasay leedahay. Walidalika qofka waxaa la rabaa ikhtilaafka waa iskhilaafi karnaa, ra'yigaaga iga saxanaa karo, kayga qalad naqan karo. Saasuu yidhi Imaam Shaafici, ra'yi wuxuu yihi khata wa yaxtamilu sawaab. Ra'yiga aniga sheega waxaa laga yaabaa qalad inuu yahay, laakiin kaa laakiin macquulata inuu uu saxan yahay, kaaga inuu sawaab yahay, laakiin khata inuu ogolaaw. Ra'yi kasta adig keentid. Anaga waxaa haynaa niman mucaarada markay kursiga fadhiyaan dadka waxay hadda sheegayaan ma sheegaan. Waa cajiib, soo maha? Markuu kursiga fadhiya nina jago fadhiya ama wasiir uu ahay ama guddoomiye gobol uu ahay ama wuxuu ahaa shalay wuxuu ahaayey, waxa weeye wax kasta lagu dheelaya shibo iska dhahay, gacno ku xiran yahay, xirgaa laga soo dayay, soo maha? Meesha inuu maxaa yoolkiisa waxaa meeshaas inuu ku noqda asaga. Marka waxaan uu la duminayo hadalku ku dhawaaqayo saamaynta oo yeelan kara ma ujeedo. Mar wuxuu leeyahay geedan hadunto haddana hala soo dhiso, waa mushkile. Marka saas daraaddeed Islaamka wuxuu ku leeyahay thawaabidda inay isbedesho ma aha. Masalada fiqigana waan ka hadla arrintaas oo kale. Dadaa meel weli waxay taagan yihiin dadkan wax iskuma darsanayno, masaa'ilka uu kala garan karin, masaa'ilka inay masaa'il farci tahay, masaa'ilka inay tahay masala thaabita aan qaabil lahayn inu garanay, iyo inay qaabil ijtihaad tahay oo sheekaaga iyo sheekhiisa iyo sheekha kale la khilaafi karo oo lagu khilaafi karo, aan ku ixtiraamti la rabo. Ma aha khilaaf haddaa rabto khilaaf ku ah, laakiin aan isku ixtiraamno. Oo aniga ay tiraahid ra'yigaas ma wata, ha wallahi ra'yigaas daliil muu leeyaha, culama ana ma ikhtiraaxa maya, culama iiga horreysaa qabta, soo maha? Masalada ijtihaad miya? Haa, ani adig walaala waxaa ka weyn inama almu'minuun ikhwa, islaamnimadeena ka weyn, tawxiidka ma ku dhawaaqdaa? Saasuu li Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay dadka maraatibta aan lagu ogaado. Wuxuu yidhi ninka aan muslimka ahayn iyo ninka oo masalan shiiciga xataa laga hadlayo, wuxuu leeyahay shiiciga kaaga dhow. Horta ninka wuxuu leeyahay wuxuu kala soo saarayaa ahlu kitaabka iyo kuwa aan diinta haysanin. Dadka diinta aan haysanin oo lo'da iska caabudo iyo dadkan aan dhahayo ilaahba ma jiro oo sida shuucigii oo kale iyo waxaa nooga dhow dadka ahlu kitaabka. Waa inaa ogaatid dadka waa kala horeeyaan, gaal inay kulligood isku yihiin, haddana dadka ahli kitaabka waa nooga horeeyan. Walidalika qulubat ruum, muslimiin iyo Forus asdagaalayay, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay inay muslimiintu ku farxi doonaan guul ee Romaanka gaarayeen oo Furuska laga adkaanayo. Saas daraaddeed gaalada ayaa noo kala saara, naftigeeda noo kala saara. Dadka ahlu kitaabka ah gabdhahooda waa guursan karnaa, laakiin nin mushrika gabadhiisa ma guursan karno. Fiiri, shareecada Islamka saasay samaysay, tawaasunkaasay samaysay.
Sidoo kale kan oo shiiciga ah oo laakiin laa ilaha illa dhahay oo wax kale ku daray oo bidcooyin wax kale ku jiro ama ictiqaad kale leh, waxa uu igaga dhow yahay kan oo gaalka dhahay oo Ilaahay thalithu thalaatha dhahay uu igaga dhow yahay. Maxaa yeele kan Ilaah uu qirsan yahay. Saasaa taraatiibtaas ayay kala leedahay. Laakiin ina waxa dhan aad tiraahid aniga aad haddaan iskhilaaf meesha lagu kala guuro, diin ma aha, laa Fiqi ay ahayn, axkaam sharci markii loo fiiriyo. Marka kale qadka telefoonka. Halow, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, sheekha miyaan su-aal weydiin karaa?
Weydii, asagaa kula hadlaya.
Hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekhow, waxaan ku weydiin lahaa su-aal ka mida dhaxalka.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waxaanu nahay sideed qof.
Waa gartay.
Marka dhaxalkaygii hadduu qof ka mida yidhaahdo haddaan waxaygii rabaa, inta iyada kalena tidhaahdo anagu ma rabno iminka, miyaa la xaraashi karaa? Isaga nagale mise annagaa ka leh?
Asagaa niga leh, asagaa Nacam.
Isagaa naga leh. Marka inta iyada kale haddaan nana ma rabno anagu iminka in la iibiyo.
Asaga maxaa yeele asaga sharcigaa la kaabsan. Sharciga waxaa weye dhaxalka in la qaybiyo. Asaga qowlkiisa waxaa ayada qanta sharciga in dhaxal dib loo dhigo oo tanaasuq dhaco oo kan kala dhaco diinta ma ogolo. Ninka sharci xaqii
Haddii lacag yar ku rabaan oo lacag yar lagu iibinayana?
Haddii lacag yar lagu dhiibina ka dhaadhici asaga, laakiin mar hadduu yidhi xaqiga rabaa waa la iibinaya. Waxaa samaysaan hala beeciyo, lacagtaas yar ha lagu beeciyo, kadibna hala qaybiyo qiimaha guriga uu joogo asoo la gedin. Idinku u celiya dadkiina sideediina kale, walaalow how qaybtaada naga bax dhaha.
Laakiin waa qasab in la iibiyo, la xaraasho, haddii kale anaan hayn lacagta anagu.
Nacam, qasab. Idinka haddaa hayn waa in la xaraashay, maxaa yeele asaga xaqa maciisa yahay. Nacam, nacam.
Waad mahadsanta, sheekh.
Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli miya?
Ha.
Haa sheekho, waxaan ku weydiinaa su'aalaan ku weydiinaa, raallina ahow.
Haye.
Wiil walaalkay iska danay degan ayaa xaaskiisa cimro aaday.
Waa gartay.
Biduuna shuruud la-aanay aaday, familigeeday raacday.
Waa gartay.
Colaadaa ka dhexeeya iyada iyo ninka.
Nacam.
Marka cimradaas ka waran, shiikow?
Dabcan qofka muslimka ah cibaadada markuu gudanayo daacada waa kala horeysaa, sidaa uga socoteen.
Haa,
Qofka fiiri, qof u socdo cumro wuxuu u socdaa dembi dhaaf. Maxaa loo tagaa cumrada?
dambi dhaafo u socdaa.
Dembi dhaaf u socdaa. Hadduu dembi asagoo ku jiro oo haddana ku soo naqanayo, cumradiisa waxay taraysa ma laha. Marka waxaa u wanaagsanayd inay horta odageeda idinka qaadato, ay ascafin ay tiraaho caaw hadday ku soo dhimi lahayd ka waran meesha, hataa dhibaato wey. Walidalika safaray gelaysaa. Qofka waxaa wanaagsan darajaadka hata ka hadlayna waa dunuubta. Qofka inuu iska yidhaha aniga waxaan rabaa sameynaya Ilahay saan u baraya, waajib weeye, oo wixii waajib ah qof laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Laakiin markuu saa camal khilaaf u jiro, masalada ay ahayn cimri ma aadaysid ama xaj ma aadaysid oo ay ahayn, waxaa wanaagsan gabadhaas inay Ilaahay ka baqdo. Maxaa dhacay? Rida zawjigeeda ninkeeda raalaynaysa ayay jannadii kaga dhowdahay. Gabdhaha waa inaan saas ogaadaan, hadday rabto janno meel dhow inay ka gasho, ninkeeda inay raalli ka dhigto. Ayo nabiga calayhi salatu wasalaam asagoo maalin waddada marayo ayaa waxaa ka hortimid islaam. Markaas wuxuu yidhi: "Adaati baclin anta?" Wuxuu yidhi: "Nima ku qab?" Haa. Wuxuu yidhi: "Jannataka wa naarika," naartaada iyo jannadaada ninkaaga waa yidhi ogow. Marka xadiiska kale wuxuu leeyahy: "Idaa sallat khamsaha wa saamat shahraha," bisha soon hadday shanta sala hadday tukato, bisha soon soonto, farjigeeda xafido, wuxuu leeyahay wa ataaca zawjaha. Fiir, soonkii salaada lagu xijiyay. Marka dadka waxaa ka maqan darajaadka. Nin kasta wuxuu umaleeya inuu wax samayn karo. Maxaa dhacay? Waxa cibaadada loo sameynaya dhan waxa waa in janno lagu tago. Marka taas inay ogaato gabadhaas waxaan leenahay Ilahay ka cabso, odagaagana ha ku xumayn, waa iska baxayaa. Qof gabar safrin iska gasho idin ay ka qaadan odageeda waa dhibkeeda leedahay insha Allah. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekho, waxaan rabay teleefonkaaga.
Waa lagu siinaya qolada stuudiyaha, weydi telefonka ku soo celi ama ku jir hadhow ku soo celi. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh, ma ii gudbisa akhiyo?
Asagaa kula hadlaya akhi, hadal.
Sheekh Usuli, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wa maqfiratu, waa ku salaamaya wax badan.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Marka sheikho, horta meelahaan aan joogaa oo ma taqaannaa wadankii wax badan waa ka soo maqannahay oo meeshaana la iska jooga, waa garanaysaa. Marka dad badan oo muslimiinana waa joogaan meeshaan, ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka waxaan maqlay xadiis macnihiisa yahay oo rasuulka ka sugan, aan dhowr jeer oo kala duwan maqlay: man jaamaca almushrika wa sakana macahu Fa inahu mithluhu, ma aha fa inahu tashbiih, fa inahu mithluhu. Marka dad badanna meeshan waa joogaan muslimiin ah oo ama waa ku dhiman karaan ama waa ku geeriyoon karaan. Marka dadkeena muslimiinta ah oo aniga iyo adiga iyo dadkana maqlaayo oo caamatan iyo khaasatan annaga Soomaalida ah, meeshaan joogitaankeeda ma wax banaan, maadaama xadiiskaas uu nabiga ka sugan yahay oo sharci nooa inaan joogno oo iskaga sugnaano miyaa? Midda kale, fa inahu mithluhu maxay isaga mid yihiin? Ma gaalnimaday isaga mid yihiin mise cadaabka? Marka intaasaan ku weydiinaa, aad iyo aadna waa kugu mahad celinaa, waa ku dhegaysanaa jawaabtaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wamaqfiratu.
Wabarakaatu, jazakum Allah khayr akhi. Masalada horta xadiiska aniga lam sixadiisii ma sheegi karo oo adiga hadda waa ka sugnaada dhehaysaa, taas waxay u baahan tahay, laakiin axaadiis kale waa jiraan oo laa tara naarahuma oo culamadan ay soo deliishadaan, dabkooda is arkin. Masaladaasna masale oo sabab wuruud uu leeyahay xadiiska sidaa la socotid, sabab wuruudkiisana waa la garanaya oo nabiga alayhi salatu salaam oo waqti uu dagaal ku qaadaya qolo gaalo ah oo dagaal ka dhexeeyey ayaa qaar muslimiin ah markaas dhex deganaayeen. Saas daraaddeed waxa uu baraa'ada uu sheegana waxaa la yidhaahaa baraa'atu diya, wey baraa'atu dhimma ayaa. Ma aha in nabiga alayhi salatu salaam qof laa ilaha illa Allah dhahayo inuu yidhi anay beriyan ka ahay, ma aha. Walidalika Khaalid ibn Waliid markuu Maka markii la furayo soo nabiga yiri alayhi salam dad yaala dilin, markuu dilay wuxuu yidhi Khaalid beriyan ka ahay, ee ficilkiisu beri ka yahay maahan, qaali islaamnimadiisa beri kama ah. Marka dadkaas ficilkay sameeyeen waa masalada. Ama masalada kale oo caamka waxay tahay in la yidhaaho beledkan in dhulka in loo nisbeeyo dhul gaala in la yidhaaho khilaafa masale oo laysku waafaqsan yahay maaha culamada. Maxaa dhacay? Alardu lilahi, in alarda lilahi yuurisuha man yashaa min cibaadi, aayado qur'aan oo kusoo arooreen. Ardada mar kasta waxaa loo idaafeeya Ilahi subxana wa tacaala. Marka in la dhaho bilaad almuslim iyo bilaad alkaafir, masaladaas waa masale ay fuqahada ay keeneen, casri fuqahaa ay bilaabatay, ijtihaadkaasna mas'ale ay ku timid oo ah masaa'il fiqi ah iyo markii laga hadlaya la keena sideeda. Marka dhul gaal ay leedahay, walidalika fuqahadaas laftigooda markay dhahayeen dhul gaal iyo dhul daar alxarbi iyo daar almuslim markay kala saarayeen, waxay isku khilaafeen laftigooda maxaa micyaar ah, maxaa dhulka maxaa gaal ka dhigaayo, maxaa muslim ka dhigaayo. Ma waxaa dhul gaal waxaa la leeyahay markay dadka tirada badan ay fadhi ay joogaan oo cadadkaa la fiirinaya, hadday gaalo badan ku nool yihiin dhul gaala la leeyahay, mase waxaa la fiirinaya haddii xataa dadka ay yar yihiin gaalada ku nool laakiin xukunka oo gaal yahay oo dadka maamulka hayo oo shareecada ay ku dhaqmaan ay gaal ay tahay, ma gaal oo ku noqonaya dhulka? Mase culamadaas ku khilaafsan yihiin. Qowlka raajixa ah marka, walidalika haddii la yidhaaho labadaas mid laga dhigo midkaba mid ansaxaysa maaha. Haddii la yidhaho dhulka xukunkiisa gaal naqanayo, Tataar ayaa Baqdaad qabsatay, dowlad muslim, ma dowlad dhul muslim ahayd Baqdaad halaga guurmaa laleeyahay, ilaan Tataar dad gaalaha haasteen. Sidoo kale Eritrea iyo Etoobiya hadda dad gaalaha xukumo, ma dadka muslimiintana oo badan maxaa laleeyahay ka guuri dhul gaal waa leeyahay maadaama xukunkooda gaal yahay? Masaladaas ma dhacayso. Gambia kuusoo hartay cagsigeeda. Walidalika masalada ah tirada iyo madaxtana masale raajix ma aha, ma soconaysa. Xadiiska raajixa wuxuu yahay marka dhul waxaa laleeyahay gaal iyo muslim wuxuu ku noqonayaa markii shacaa'irta islaamka aan lagu ogeynin, dhulki aan shacaa'irta islaamka in la ogoleen oo aan lagu ogeyn inaad salaada aad ku tukutid oo aadaanka aana ku aadaantid, dhulkaasaa dhul gaal ah. Walidalika dadka tuulooyinka Yurubtan naftigooda iyo Maraykanka iyo dad waxaa jira tuulooyin aan dad muslimiin deganin oo meela laga aadamaynin ama oo ay salaad iyo ku tukan karin, kuwaas oo kale waxa leeyahay kasoo hoy. Walidalika Ilah wuxuu leeyahay alam takun ardullahi waasica, ma dhihin ardulkufaar iyo ard lmuslimiin, alam takun ardu lmuslimiina waasica lama dhihin. Ardiga Ilaahay maxaa yeele asoo dhul gaal dhul kasoo guuray ayuu dhul ah. Maxaa yeelay ninkii markuu diiq ka gala diintiisa ama meesha rabo joogo, meel diintiisa uu ku fulinayo hadduu joogin, ninkaas waxaa waajib ku alhijrat inuu ka haajiro. Laakiin meelaa cibaadaadkaa ku ogartid oo salaadaada ku oga. Walidalika nabiga alayhi salatu salaam idaa bactha sariya, markuu dad meel u diro oo ciidana uu diro, wuxuu dhihi jiray idaa samictum alaadaana fakufuu aydiyakum. Wuxuu dhihi jiray haddii aadaanka maqashaan ha gelina waddankaas, macnaha xataa gaalab hadeg ha u badnaada, marba haddii aadaan a ka maqashaan dagaal yaa lagu qaadin. Macnaheed waxaa marka asalka marka shacaar. Saas daraaddeed qowl way jiraan bacd culamaa yidhahan dhulkan waa dhul gaala, midna waa ka reeban tahay. Laakiin waxaa asal ah ninka diintiisa waddanka uu joogo ama Yurubtan ama Maraykanka oo diintiisa cariir ka gasho oo diintiisa u cabsada, marka arrinta waa shaksi shaksi ee la dhahayo dhul gaal la sinaya ma laha. Hadda Leicester iyo meelo badana laga adimaa oo aadaanka kor loo qaada, wa ilaa islaamka soo ku faafaya. Islaamka wuxuu ku faafay in laga dhex gala gaalada oo diinta la gaarsiiyo. Marka asal ma aha in la dhaho maba dhulka iga askala ma aha beri.
Birmingham hadda muslimiinta ku badan, Leicester waa aragtay, aadaanaha ka socdo. Marka in la dhaho dhul gaalaa degatinka haajira, diinta xataa dacwadeeda hor istaagaysa. Marka qowlka raajixa waxaa weeye, dhulka aan deganahay dhul gaala ma aha, waa daar oo dacwo ah oo la rabo qofka inuu shacaa'irtiis ku ogo. Maxaa dhahay? Risaalada gaarsiinaysa ma ina dadka aad tiraa soo hanuun, laakiin inay ku arkaan adoo tukanaysid naftigeeda risaalo wey, adoo aadimanaysid ay ku arkaan waa risaalo. Waxaasoo dhan ayaa marka qowlka raajixa waxaan leenahay dadka oo waddanka jooga yaa la barkicinin oo la dhihin Yurub kasoo guura yaa la dhihin. Laakiin waxaa leeyahay ninka diintiisa u cabsada haka guur, waajibay ku tahay. Nin kasta oo u arkay ilmihiisa inay salaad tukanayn, asaga salaada aan ku fiicnayn oo diintiisa ay ku dhimayso, waxaa qabanaysa aayadeed alam takun ardullahi waasica fa mustadcafiina aan lagama yeelaayo, oo waxay noqonaysaa ah masalada dhulka haddii la dhaho gaalana. Waxaan sheegay mararka qaarkood dadka xataa waxay u malayn gaalnimada inay tacaddaan. Maxaa yeele Kenya jooga wuxuu le dhulka gaalada laga soo guuro. Kenya naftiga dhul gaal waa, maxaa dhacay? Laakiin gaal madow waa kaas. Wuxuu laga yaaba gaalka inuu caddaan le u qaatay. Wuxuu joogaa South Africa, wuxuu leeyahay dhulka gaalada laga guuro. See lagu guura? Asaga ma ka guuraayo. Waa laga yaaba ninka saas dhahayo. Maxaa dhacay? Uma arka kuwa madow inay yihiin gaalo. Gaalo wey. Marka gaalada midab ma aha. Marka masalada gaal ma ahayn dhulka haddayba diinta lagu faafi karo, gaal ma aha arrintaas. Wallahu aclam. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Alo.
Ha.
Maxaa loo qaban waaya telefoonka? Caawa dhan waa iska dhacayeen.
Hadda laga qabtay insha Allah. Weydi.
Waxaan rabaa sheekha telefoonkiisaan rabaa sheekha, waxaan rabaa wax kaloo sira inaan u sheegto.
Bes, hadhow soo wax kusoo celi, markii barnaamijka dhamaado kusoo celi.
Insha Allah markuu dhamaado ay qabanaysiin.
Waa laga qabana insha Allah.
Haye haye, okay.
Dhinaca kale. Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhi udhiib, waxaa su-aal weydiin lahaa.
Asagaa kula hadlay, akhi.
Ha, Sheekh Usuli, waxaan raba inaan ku weydiiyo waxyaabo oo waadixa jiro oo yani loo baahan yahay culamada inay ka hadasho oo dhibaato ku haysta bulshada, sida qabiilka oo kale.
Waa garta.
Sida loo isticmaalayo Soomaalida aada u qaldan yahay.
Nacam.
Yani dad badanaa maaragtay xuquuqdooda lagu dooranaya, masabiyadooda wax loogu xeenayo, magacyo loogu sameynaya, oo jareeratiin la dhahayo, maaragtay nasamatiin, midgaantiin la dhahayo, oo kobatolo la dhahayo, maaragtay birtuma la dhahayo, oo eyle la dhahayo. Yani xuquuqda insaanka xadiiso badan oo arkay oo saxiix ah. Marka in islaamka wuu ka hadlaya, wax walbuu sheegaya. Marka yani fiir, hadda dawladiyaa la la'yahay, qaranimaa la la'yahay, badiyaa la iibsanaya, dhulkiyaa la iibsanaya, dad wax kastaa la sameynaya oo dawladnimaa la diidaya, nolol la diidaya. Marka haddii aad ka hadashaan waxyaabaha bulshada dhibaato ku haya, xarumo aad tihiin, waxyaabaha oo waadixa oo dhibaatada jirta, yani maxaa idiin diida? Intaasaa idin weydiin lahay.
Baaraka Allah fiik.
Haddaad sheegtaan haddana qabiilka dhibaatada bulshada ku haya, yani Ilaahay ummadda wuu simay, wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila litacaarifu. Micnaheedu maxay tahay?
Wajacalnaakum shucuuban wajacalnaakum, nacam.
Aniga haddii aan ku dhaho reerkeena waa suldaan ama amiir hebel aan nahne, inaa igu wacdo waa suldaamadii, intaa inaa igu aqoonsado Ilahay ku dhahay. Marka inaad dadku u sheegtaan culamo haddii aad tihiin, maxaa idiin diiday? Ilaan waxaanu ay ku jiraan yani dulmi waayo, dulmiga Ilaahay ma jeclo.
Baaraka Allah fiik akhi.
Ya.
Ilahay khayr ha ku siiyo naseexadaas aa soo jeesta, laakiin waxaad ogaataa culamada kama aamusan qabiil. Mu'tamaraha xataa la qabto qabiilka ka hadlayo, tvdana ka sheegna naftigeeda, laakiin in la badiyo haddaa ula jeedo waa la badinaa insha Allah, laakiin waa laga hadlaa xaqiiqa. Ha camimin, ha dhihin iyo maxaa u diiday culamada inay ka hadlin. Aniga lafteyda dhowr jeer aan ka hadlo qabiilka oo xalaqaad aan ka sameeyey. Marka waa laga hadlaa, laakiin hanuunka Ilahay iskale, laakiin waa in la badiyaa. Waa talada wanaagsan soo jeesay akhi, insha Allah, jazak Allah. Dhinaca kale. Halo, halo. Dhinaca kale.
Assalaamu calaykum shiikow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, su-aalaan ku weydiinaa.
Waa garta.
Shiikow, waxa waaye salaada markaan tukanayo saa marka kale u fiicanaya isla ma fahamtid?
Maxaa tiri?
Salaada markaan u istaago saa u fiicanayo, marka kale caadi aan u ah waxyaabo niyadeyda soo galaya, salaad sahwigaygaa tiro badan, ma fahamtid?
Waa garta.
Maxaana uga suli karaa shiikow?
Salaad faatixada macnaheeda ma garanaysaa? Faatixada macnaheeda.
Si fiican, haa, si fiican.
Marka aad salaada gashidba faatixada macnaheeda la soco, marka akhrinaysid macnaheeda la soco, khushuucu ku zaa'idinaya, waa kaa saaraya waswaaskaas insha Allah.
Waa garta.
Markaad dhehaysid subxaan rabbi alaclaa, markaad dhehaysid Ilaahay weyninkiisa maskaxdaad ku xaadiri, waxaad dareemaysaa iyadan ina waswaaska kaa baxo. Laakiin wixii afka le ka dhehaysid maskaxdana meel kale aadaysaa. Marka waxaa ku qowlaysid oo dikri ah inaad la socotid macnahooda waxay kamid tahay waxyaabaha waswaaska kaa dhimaya insha Allah.
Insha Allah. Markaas laba ragcad ah midda saddexaad afaraadaan shaki igelayaa, aniga qalbiga waxaa waswaas iga gelayaa salaadii aan ku laabanaya.
Maya, waxbaha waswaaska badan marka aad barid mararka qaarkood xataa dhinaca bidax acuudu billahi min ashaytaan rajim inaad tiraahd, dhinaca saddex jeer u dheh insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay shiikow.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale. Halo, Alo,
Asalaamu calaykum.
alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaa rabay.
Asagaa kula hadlayo.
Su'aalaa ku weydii lahaa shiiqow.
Haye,
Waxaa ku weydii rabay xaaskeyga ramadaanka hore dhashay, ma fahantay?
waa gartay.
Marka ramadaanka bisha hore o dhan ma soomin, marka haddana daawooyinaa u socdaan, ramadaankana hadduu Alla idmana foodo nagu soo hayaa, marka see laga sameynaa?
Horta qalo waa laga rabaa mar kasta, laakiin ramadaanka soo socdo Ilaahay hana gaarsiiyo muddaha ka harsan. Hadda inuu qofka niyadda sii goshto ramadaana dhici doono, ma soomi doonaan oo dhamaa ramadaanka waxa waa inaa tijaabiso kan soo socdo, inay isku daydo. Hadday ay soonka maalinka koowaad ay soonto oo ay aragtay inay soomi karin, ayadana markaas dimi ma laha. Oo qofka waxa weeye faman kaana minkum mariidan calaa safar faciddatu min ayaami ukhra, qaladaasna dib ay u dhacay. Laakiin mar kasta qalaa laga rabaa, maaha inay fidiyo. Fidyada waxaa la rabaa keliya markii uu qofka aan rajo laga lahayn inuu daawoowo, oo marna inuu aan rajo lahayn inuu soomo, cudur joogto uu hayo, kaasoo kale fidyadu bixinayo. Laakiin ninka intuu is dhihi karo cudurkan waa ka reesanaysaa, waa qallayn kartaa, qaladaas waa u aruureysaa le waa laga rabaa, hadhow ayr ayr usuu gudaa haddii
Qofka rajo lehba inuu soomi doono waa inuu iska sabraa marka oo soonkiisa oo niyeystaa.
nu yeesta ha ilaa awood hadduu dhib ku taqado oo naftiisa kalifin markaas uu furaa, laakiin inuu dhaho wax qof iska soomayso fidya laga bixinayo ma jirto insha Allah.
Ma.
Dhinaca kale.
Alo.
Ha,
Ha, Sheekh ii gudb walaal.
isagaa kula hadla akhi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, su'aalaha inaan ku weydiiyaan rabay, ma garan.
Haye,
Su'aasheedu waxay tahay wadamadan Yurubtan ku noolnahay, gaar ahaan dalka Switzerland aan ku noolay, ma garan.
waa garta,
Salaada khudba waxaa waaye kowda duurnimaa mar walba tukanaa, ma garan.
waa garta,
Marka xilli oo saacadaha la bedelana way jirtaa. Marka hadda xilliga aan duurka tukana waa 12:46 miya.
waa garta.
Khudbadana waxaan tukanaa kowda duurnimo. Marka xilliga oo bisha Maarsa markay dhamaato 29keeda ama 8da ma aqaana, bisha waa la bedelaa, ma garat. Taariikhda saacadda lagu daraa, ma garat, micnaha oo hal saacadood
Waa Abriil, bisha Abriil wey. Ha,
Marka maadaama hal saacood markii lagu daro duurka wuxuu noqonaa kowdii iyo 44 camal, 46 uu noqonaa. Marka khudbadiina mar walba waxa waaye joogtay u tahay, ma garatay, in kowda duurnimo la tukado.
waa garta.
Marka dad badanaa isku qabsanay, marka bal arrintaas maaragtay inaad xoogaho ii bayaanisaan jeclaan lahaa, ma garat sheekhuna.
Nacam akhi, wax la bedela saacad maaha. Waa horta dadka u malaya saacad in la bedela, saacadda ma cid bedel. Ilaahay doorka koonkan si uu ku socdaa, cid bedeli karto oo hore u dhigi karto koonkan ama dib u dhigi karto male. Waa dad wax isku waafaqeen saacaddii oo 12-ka la dhihi jiray kaliya leha awan loo bixiyey kaliya, iyagaa isku waashay. Tan bisha Abriil wixii ka horeeyan waxaan niri kowdii aan u naqaanaa, xagga markay ka baxdan waxaan u naqaanaa 12-ki, iyaga le magac u baxsada, mana wax isbedela male, waqtigi waa waqtigiisii. Marka saacadaha lagu daraya arkaysid, dadaa wax u maleeya inay dadkaan aan la joogin wax ku dari karaan, ma aha. Waxay arkeen habeenkii maalinta inay kala dheer yihiin, halkaas saacad qoraxdii ka dhacaysa maadaama ay fogaanayso, ay halkan saacadda waxay yidhaheen waa anigoo niri kan muxuu yahay mobile waa inaan dhahna mobilekan maanta waxay ka dambeeya mobile ma bixinin, mobilena waay, laakiin magaca ka bedelayna. Mobileka waa mobileka is bedelin, laakiin magacii la laga bedelay. Marka magacii taariikhda ay bedeleen, marka wax isdhibaya ma laha, wax qaladka meeshaas ka muuqda male insha Allah.
May khudbadii micnaha saacad joogtay ku taagan tahay, saacad joogto.
Saacaddaas maadaama ay ka saacad aan khudba la gaarin ay ahayn, ee meesheeda taagantahay, waa taagnaa kartaa meesheeda.
May sheekh oo mufti oo Masar ka imaaday ayaa masaajidka noogu imaaday, ma garan.
Nacam.
Marka su'aashii waalidadaa weydiiyeen, sheekh wuxuu yidhi qalad uu yidhi ma aha, uu yidhi salaada xilligeedu waa in khudbada lagu tukadaa, uu yidhi haddii saacadda micnaha aad kowda la tukanayseen 10 sano.
Weydii marka wadaadka niila joogo, hadduu nin sheekh yahay wuxuu ni yidhaa qaata insha Allah akhi, waxba TV ha weydiinin.
Imaamka haayena aamuseenba oo hadli waayeba kuwii culummada meesha joogtay.
Midda kale masaladan dadka falaga marqaan, dadka falaga yaqaan weydiiya arrimahaas, igaa si fiican iga dhaadhic ni sharxi karo, aad ni ku sharxi karo. Maxaa yeele xisaabay ku socotaa. Waxaan mugta in la weydiiyo waktigaa salaad ma qofna iska ijtihaad u yidhaha tan waa la bedelay, tan la bedela maaha. Saacadaha mar kasta duhurkii wixii ka dambeeyo badana ma isbedelaan, inta ka horeysa wax la bedelaa. Marka waa arrintaasna waxay ku xiran tahay cilmulfalaga, degree laga qaado ama 18 degree ama 15. Marka Ma fahmi kartin idinka wax daahra ujeedin, laakiin hadday masalada muruqa galay, salaada ma jirtaa mas ma jirto, dadka falag hala weydiiya arrintaas, dadkaas ani kala saara insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Ha, shiikhaan rabnaa wax weydiiyo.
Weydi.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Okay, waxaan rabay su-aashayda waxay tahay, haddii aad care-ka u shaqaysid, cunto oo any nooc dadka ma sii kartaa?
Care-ka daa u shaqaysidaa?
Ya.
Ma codkaaga TV-ga kuu shidan, maku maqlay anig.
Maya, haddii aad care-ka u shaqaysid, dadka care-ka aa u shaqaysid, cunto waktiga oo cuntada ay kugu soo aado, any cunto ma sii kartaa?
Maya, any cunto ma sii kartid.
Okay, maxaan sii karaa iyo maxaan sii karin?
Marka hore weydi wax xalaal wixii. Fiiri, qamra horta ma qaadi kartid, qamra inaad qaadid nagu ogolaasiis. Masalada qansiirka ayaa taradud ku jira. Qofka muslimka waxaa niri marka hore heshiiskaa galo, waxa u sheega dadka, laakiin hadday marmar ay kugu kalifto oo ah qalbiga adoo ka nacaysi, adigu qalbiga ka nacay, hadday marmar kugu kalifto, laakiin inaad u bareertid aad tiraahd halayska siiyo ma banaan asal ahaan, laakiin adoo qalbiga ka nacay waa siin kartaa insha Allah.
Okay, hi, thank you.
Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh araba.
Isagaa kula hadlayo.
Yah.
Waa weydii kartaa su-aashaada.
Maxaa
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Maxaa ku weydiin lahay, baaruud xaaraam miya?
Baaruud la shidaya, baaruud oo la qarxinaya?
Ha.
Ma banaano. Wax kastoo darar ah oo dad dhib u keenaya ma banaano. Nacam. Dhinaca kale, halo. Qofkaas TV-gu la socda asagana. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Sheekha, ii gudbi. Asalaamu calaykum walaalka.
Asagaa kula hadlayo.
Sheekh.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Halo.
Ha. Qofkaas telefon TV-gu asana ku mashquulsan yahay. Dhinaca kale, halo, halo. Ha, calaykum salaam.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonaya inaan kuu sheego filmaantan musalsalka ah ee tviyada maaragtay, filmka Universal oo kale, Horn Cable, tviyada Soomaaliga ka socda.
Ha.
Waktiyaa kasta inaan daawano oo kale, dee waxaan jirnaa waddanka Jarmalkaan jirnaa, markaas waktiyaa jirta anagoo guriga sariirta fadhina amba aan dee caadi xitaa isnaa xalqad aan la socono kale, markaa ma daawashadiisu ma banaan tahay mise waa xaaraan?
Ma banaano. Xaaraan oo xaaraam lidaati ma, laakiin xaaraam ligayrihi waay. Xaaraamta labay kula baxda. Wax asalkooda xaaraan yihiin sida meydka iyo qamrada iyo asalkooda xaaraam lidaatiha la yidhaha. Waxna waa xaaraam ligayrihi, xaaraam waxay ku yihiin wax kale, maxaa wax ka ratibmaya xaaraantameeyey. Waxa weeye filimadaas akhlaaq xun ay faafinayaan, waad aragteen oo maanta dhan ilmihii ayaa waxaa la barayaa waxyaabaha aan diin ahayn, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda dhaqan kale guurinaya, dhaqankeena aan Soomaalida ahayn ay noo soo guurinayaan, oo hadhow laga yaabo inay Soomaalida ay ku daydaan. Marka batatale qolada soo saaraysana dembi waa ku jirtaa, idinka ninka daawadan waa ku jiraa fi dembiga. Nacam. Dhinaca kale.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale.
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
اي ورا شيخ.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Waxaa rabaa su-aal intaan ku weydiiyo, hal su-aal.
Haye.
Su-aasheeda waxaa waaye, gaal duceysanaya adigoo baabuur isla fuushiin, haddii markuu duceysto aamiin maka daba dhigi kartaa?
Ya. Miyaa ducaysanayo?
Gaal.
Muxuu ku ducaysanaya? Ma maqash wuxuu ku ducaysanaya? Ma maqash?
Haddoo kale, for example, taxi aan wada fuulnaa.
Haye.
Wuu duceystay, marka way badan yihiin oo kale way duceysteen, marka aamiina la wada dhahaa, aamiin dhinaca maka dhigi kartaa?
Maya, ma ka dhigi kartid.
Maya.
Nacam.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halo, halo. Dhinaca kale.
Qofkaas waa ka go-a fil asaga. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, su-aal baan ku weydiinayaa biidni illaah.
Haye.
Alxamdulilah, wiiladan
TV-ga iska daa, telefoonka ila soco.
Wiiladan dhalay baa ila nool oo dhalinyaraayo, dadkaas adigu hadda cimrigoodu ilaa 30 ilaa 20 iyo xoogaa udhexeeyo.
Waa garta, waa garta.
Aada iyo aad salaada xaggooda ay aada uga adag yihiin, oo maaragtay subxigii special, subxigii markaan kicinahayo aada iyo aad bay uga adag tahay. Hadday tukadaanna qayladaasi ku tukanayaan, haddii kalena ma kacayaan. Maxaa marka igu haboon?
Qaylada ku wad, qaylada ku wad, qayladaasa ku tukadaan, waa la qabsan doonaan insha Allah, marna ka istaajinin. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa, runtii in badan nagu soo noqnoqotay.
Waa garta.
Waxaan ka shaqeeyaa basaska, waxaan ku noolay Sweden. Marka waxaa jirta xilli iyadoo aan salaadii aan la gaarin ayaa waxaa dhacaysa, xilligii salaada la gaarin waxaa dhacaysa baski uu soconaya, marka dadkiina way saaran yihiin, xilligii salaadana waa la gaaray. Marka maxaa la samaynaya?
Ayib, salaada awal iyo akhir ay leedahay. Awalkeeda ku tago ama aakhirkeeda ka tuko. Salaada qofka markuu sayr uu ku jiro, socod uu ku jiro, in lagu dhex tukado, fadhi lagu tukado ma fardiga. Nabiga alayhi salatu wasalaam lam yusalla almaktuuba, salaad fardi ah kuma tukanin daaba korkeeda, laakiin sunna uu ku tukayay. Saas daraadeed markuu qofka sayr ku jiro, ama faras ha saarnaado ama awr ha ama bas ha saarnaado ama diyaarad ha saarnaado, laba xaaloo leeyahay. Salaada awalkeeda inaad ka tukatid maaha, ma ka tukan kartid sooma, ma istaajin kartid soo maha, ma ka degi kartid gaariga soo maha. Salaada waxaa weeye waa akrinaysaa, gadaalaa udhigaysaa ilaa iyo hadday ku suuro gasha intaa salaada kale la adimo. Ogow, salaad waxay dhammaanaysaa markii salaada kale la adimo. Masalan duhur waxaa la tukan karaa ilaa casr laga adimo waa la tukan karaa. Culamada waqtiya kala qaaqaadeen keliya oo ah inay waqtigaas ay fali badan tahay, ay fiican tahay keliya, laakiin wax nas dhahaya oo xataa asalaatu calaa waqtiha, calaa awali waqtiha ma faa'iideynayo, laakiin waqtigeeda in lagu tukada salaada muhiim, ama waqtigeeda hore ha ka ahaado ama waqtiga dambe ha ahaado. Naska xadiiska alayhi salatu wasalam, nabiga alayhi salam dhahay asalaatu calaa waqtiha, ma dhihin calaa awali waqtiha, wax dhahay ma jiro, calaa waqtiha le ku kooban yahay. Marka haddaad tukan kartid casirka intaa la adimin oo baska markaas oo bareeg aad leedahay, waa fiican tahay, dembi kuma jirtid. Ogow, salaad aakhir hadaa ka tukatid dembi kuma jirtid. Hadday laakiin duruufta marmar kugu qabato, marka inay casr kugu soo gelayso, markaasna duhurka niyeyso inaad jamcu taakhiir samaynayso, casrka ku jamcin karto. Laakiin waxaa taas shardi ah inay joogto kaa naqan, maalin kasta ay naqanin. Marmar qofka duhur waa rari karaa, afartiis ragca uu tukana, haddana casirkuu tukan doona. Markuu casirka la gaaro waxaa la jamcu taakhiir. Markuu qofka meel uu safar kale ku maqan yahay, jamca taqdiim soo samayn karaa. Marka saas in la ogaado waa nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha miya?
Ha.
Sheikh, hal su-aal baan ku weydiiy, laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
Waa garta.
Midi waxa weeyaan, inama roon roon oo nala nool ayaa, maxaan ku idhaahdaayey, wuxuu aabahood ku yiri kuwa councilka kirada guryaha bixiya, maxaan ku idhahdaayey, way iga tageen oo maxaan ku idhahdaayey si uu kirada u bixin kara isagu, inamadina way joogaan guriga, taa dambi ma noogu jiraa? Mid kalena, maxaan ku dhaha, nin Soomaaliya oo ah dadka la keergareeyo ayaa inan aan dhalay wuxuu ku yidhi, maxaan ku idhahdaayey, oo masaajid jooga, saaxiiba, waxaa ii shaqeeya niman gaalo ah, dad cadaan ah oo aanan rabin oon dhibsaday. Marka waxaan doonaya inaan idinka waktigaadi haleeshana aad, maxaan ku dhaha, igala caawiso, waktiga kalena aad iska joogto, laakiin aad igu qoraato. Marka lacagtina wuu qaataa, inkastoon saacad u badnayn. Adigu waktiyadays waana nin waxbarta, waktiyadays haleelaan maasha Allah waan caawiyaaba igu, laakiin joogto uguma shaqeeyo. Marka lacagtaasi xalaal mawta?
Dabcan lacagtaas si xalaala ku noqonaysa haddii lacagta lagu bixiyo ninka in la siiyo oo ninkii oo lacagta lahaa oo loo shaqaynayn oo ku yidhaha waqtigaarta iyo ma xalaalay tahay taas. Laakiin haddii ay shardi ay tahay oo lacagta ninka asaga ninkan asaa dhahay waqti kasta imaa, laakiin asaga ma xaq u lahay eragaas inuu yidhaaho, mase dowladda ninkii lacagta bixinayo ayaa xaq u ah inuu ninka laftigiisa ina dembi ugu jiro, dad aan fuul u shaqayn inuu fuul ii shaqeey, asaga waa dibaaba laftigiisa ninka loo shaqaynayo. Hadduu asagoo fuul loo shaqeyn oo dadka uu saxiixay fuulay ii shaqeeyaan, oo waa dembi ku jiraa laftigiisa. Lakin haddii aday xor oo asaga xorriyadiisa leeyahay oo la leeyahay ninkan ku ninka herta keensa la yiri, Waqtigu rabo kuu shaqey, anaga lacagta waan siinayna, markaas xalaalay u tahay, wax dhib male. Taas waa taasay u kala saaran tahay.
Sheekh wuxuu yidhi ninkan wakti baa dhaawac gaadhay, markaa lacagtii uu magdhowga u qaadan lahaa oo meel u taala baa lagu keergaraya, isagaa iskale, waa sida inanku igu yidhi, isagaa iskale. Marka wuxuu yidhi si aan dad maxaan ku dhahdaa gaadhi iigu iman.
Khalaas, hadduu asaga leeyahay xalaalay u tahay. Marka wixii isaga leeyahay asaga xalaalay u tahay haddii taa tahay.
Waad mahadsantahay sheekh.
Ama masalada kale xaqiiqatan shubha meeshaas waxbaa ku jiro. Maxaa dhacay? Dowladda in la dhahay carruurteeda waa iska saaray inaad tiraahid oo carruurta idinka xataa daran igu jiro, dhibaan iga soo gaaray. Maxaa dhacay? Carruur la saaray oo aan sajilnayn oo aan meelna aan ku qornayn, waa dhibkeeda leedahay. Beri systemka ka dhacayaan, hadhow shaqadooda iyo ciwaankooda keen markiliya dhibay ku dhacayaan. Laakiin haddii laakiin ciwaan been u samayseen, markaas beentana dhinaca kale ka gasheen. Marka waxaa wanaagsan wixii xaqa inaad sheegtaan. Ilaahay subxana watacaala carruurtiina igama fidneeyo. Inaad saasataan maaha, carruur nila joogto inaad tahay waa naga tagta inaad tirahayn maaha. Marka si kale wax u xeeladeeya ama wax macquul oo carruurtiinana wax u taraysa mustaqbal u sameeya. Laakiin inaad been u barartaan waa been, dee beenna ma banaan meesha ku timaado. Ilahay hadduu yidhaha waxaan su-aashaas ugu dambeysay, waxaan qaladnay nafteedii shaydaanay ka ahaatay, waxaan saxnay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta.